Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, maalin iyo habeen wanaagsan waqti kasta idiin tahay. Qadka taleefonka waxaan kula xiriiray Cabdishakuur Salaad oo kamid ah ehelada iyo weliba guddigii loo xilsaaray dabagalka iyo la socoshada dilkii Allaha u naxariistay Imaam Maxamed Xasan oo kamid ahaa imaamada gobolkani Ohio oo sanadkii hore lagu dilay magaalada Columbus, Ohio. Imaamka ninkii dilay ayaa maxkamad waxay asbuucan uga socotay magaalada Columbus, waxaana dhacay xukun. Si aanu tafaasiil dheeraad u ogaano, waxaan wareysan doonaa Cabdishakuur Salaad. Cabdishakuur, kusoo dhawow Ohio Somal TV iyo Sonna Production.
Waa dhowahay aada iyo aad.
Cabdishakuur, muddo asbuuc ah ayaa waxaa ka socday Columbus maxkamadii la saarayay ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee dilay Imaam Maxamed Xasan. Bal asbuucaasi maxaa dhacay?
Wallahi, maxkamadda waxay soo bilaabatay December 16-keedii oo ahayd maalin la xulayay juryga ama xeerbeegta. 17-kana si rasmi ay u bilaabatay maxkamadda. Waxaa lagu soo ogay ninkii dambiilaha ahaa ee dilka gacantiisa ku geystay ayaa waxa kusoo ogay xeer ilaaliyaha shan dembi ayuu kusoo ogay. Dacwaddaas ayaa ka bilaabatay maalintii 17-kii bishan Octoobar maxkamadda Columbus, Ohio.
Sida aan la wada soconno, dood adag ayaa dhex mareysay ee looyarada u kala doodaya labada dhinac. Maxaad is leedahay way xoojinayeen dooda dhinaca looyarkii ka socday Allaha u naxariista Imaam Maxamed?
Imaam Maxamed dhinaciisa waxaa ka socday xeer ilaaliya laba qofood ah. Dhanka kalena waxay haysteen defenderka looyaro. Waxay isku haysteen ama isku mudacayeen waxay ahayd shan lagu soo oogay ninkan oo dilka geystay, gacantiisa ku geystay, oo John Wooden ayay isku haysteen. Waxa ugu weyn oo meesha oo yaalana waxay ahayd in ninkan uu ka dambeeyey dhaca, dilka iyo afduubka sheekha. Ayaguna waxay dhahayeen caddayn ma leh oo ma hayno wax cad oo ay kamid tahay qofkii in loo jeeday markuu dilaayo oo kale. Cadeymaha lasoo bandhigan waxaa kamid ahaa in ay ayagoo maasgara wataan ma maaragtay gacmahoodana ay waxgashteen gloves ah, meesha laga arkayo videos iyo maaragtay in la arkayo maaragtay taleefanadoodii wada socdo iyo kii sheekha meelihii ay wada tageen iyo weliba goobtii sheekha lagu dilay ay leeyihiin ninkan, ay leeyihiin asiga uu leeyahay ehelkiisa.
Dacwadda qeyb waxaa ka ahaa xeerbeegtidii oo aan ognahay in maxkamadihii hore rajaxumo ay idinka muuqanaysay. Xeerbeegtiduna waxaan u malaynayaa go-aankii ugu dambeeyey ayadaa lahayd. Bal xeerbeegtida go-aankeeda intaan la gaarin dareenkiinu see ahaa?
Wallahi, welwel aada u fara badan aan qabnay. Dadku rajo weyn kama lahayn wadankan. Markaad fiiriso juryga ama xeerbeegtu, sida oo caadiga ah qaalibka ah waa 90% ma ogolaadaan dembi, iskuma raacaan. Shaki weyn ayaan ka qabnay inay isku raaceen, inkastoo ay dad nadiifa u badnaayeen. Haddana rajadeena aad bay u yareyd in qof bani aadan oo banaanka laga keenay oo 12 qof ah ay isku raacaan waa dembiga qofkaas wuu galay, maadaama aan lahaynin asigoo gacantiisa wixii ay ku sameynaya aan lahaynin, laakiin lahayo codad iyo maaragtay iyo DNA. Haddana annagoo waxyaalo fara badan ayadoo lahayo, haddana waxaan ka baqaynay in aysan isku raacin. Maxaa yeelay sharciga xeerbeegtu waa 12-kooda inay isku raacaan. Hal ka mid ah haddii uu yidhaahdo wax uma arko, guilty uma arko, waa lagu kala tegayaa dacwadii. Marka cabsi weyn aan qabnay sida hore u dhacday oo kale.
Ugu dambeyn, xeerbeegtidii way israacday, waana la qaatay go-aankii ay soo gudbiyeen oo ahaa in ninkan uu yahay dambiilo geystay dil, afduub iyo dhac. Markaan usoo laabno dembiyadii lagu helay, cadeymahoodii ma wada dhamaystirnaayeen mise waxaa jira maxkamad kale oo dib loogu laaban doono dhiman?
Maya, cadeymihii la keenay dembigii lagu soo oogay kulligood oo weliba sii jiraan federal charge kale ilaa iyo 11 county ama dembi 1, 2, 3 la dhahayo ayuu ninkan galay. Shan ka mid ah annagoo naga galay oo imaamka ah, shantiiba waa lagu soo oogay.
Afar ka mid a ayaa maaragtay ayay dheheen they find guilty, macnaha ay ku heleen dembi, ku heleen xeerbeegtii. Afartii ayaana maaragtay uu ku xukumi doonaa.
Afartaas maxaa ka mid ah, Cabdishakuur?
Afarta dembiyo lagu soo oogay hadda in uu oo guilty ku yahay waxaa ka mid ah, midda koowaad waa inuu kidnapping sameeyey, macnaha afduub inuu ku sameeyey sheekha. Midda labaad in uu dhacay, robbery inuu ku sameeyey, oo weliba robberyga ah robbery qorshaysan, aggravated maaragtay robbery dheheen, afduub qorshaysan, iyo laba count, laba dembi oo dil ah. Way kala qaadeen, dilkii waa hal, laakiin laba dembi oo kala qaadeen. Afarti waa saas. Waa mid waa murder, qofka markaad dishid waa murder caadi, ama waa isdagaasheen, gacan baa ku dishay ama bistoolad baa ku dhufatay, wuu dhintay qofka, waa murder. Waxaa kaloo ugu dareen aggravated murder oo ah ayadana dil qorshaysan oo lasoo abaabulay oo ku talagal ah oo qofka kusoo fakarayay oo usoo diyaar garoobay, macnaha oo dil foolxum ah, taasna waa lagu xukumay. Marka waa afartaas dembiya israacday.
Waa hagaag. Cabdishakuur, guddigii waxaad ka mid tahay loo xilsaaray arrintan in muddaa daba socday runtii, oo maxkamado badan, aada u fara badan ka qayb galay, siday u dhacayeen doodaha taagnaa, muuqaalada daawanayay, ee mararka qaarkood dareenkooda u isbedelayay. Bal guddigiinii maanta dareenkiinu see ahaa?
Wallaahi Deeqoy, waxa ugu weyna maanta la yaabna waxay ahayd aan annaga niyadeena xataa meel walba aan saarnay arrintan. Markii xalay nala kala diray oo gacanta loo geliyey juryga xeerbeegta inay kasoo fakeraan beri subaxiina maxkamadda imaadaan, ay subaxii 9 bay galaan meesha, ayaa ay markay soo galeen inta cadeymo la keenay oo DNA la keenay, waxaan filaynay 2 saacadood kadib 11 markay lunchiga aadayaan ama qadada aadayaan in ay xukunka soo gudbin doonaan oo lagu kala bixi doono. Run ahaantii kama filaynin. Waxaa la gaaray waktigii qadada, waa lagu kala tegey, way baxeen, way soo laabteen. 8 saacadood completely bay meesha isku haysteen. Marka waxaa naloo soo jawaabay waxay ahayd 4:30, oo ah marka ugu dambeyso 4tii galabnimo iyo barkii, oo kala baxa oo maxkamadda laga kala tegi rabo. Aan quusanay oo aan isdhehayna maalin labaad maa lasoo noqon doonaa mase way isku raaci waayeen, ayaa naloo yeeray, ayaa maxkamadda soo galnay gudaheeda, oo sidaas uu maaragtay noogu sheegay judgeka, noogu sheegay ama xaakimkii. Marka arrin aada u cabsi badan, cabsideeda lehay ahayd, welwel badan leh oo quus taagnayd, oo maaragtay annaga xataa isfiirin weynay oo maxkamadda horteeda aan dhoobnayn maanta oo dhan.
Waa hagaag, Cabdishakuur. Markaan usoo laabano jaaliyadda iyo qoyskii shiiqa, iyaga laftigoodu qeyb lixaadle ayay ka qaadanayeen qaabkii dacwadana ee u socotay, waqti badanna way gelinayeen. Bal ayaga dareenkooda dhankooda sidee ahaa maanta?
Waa sabarsanaayeen aada iyo aad. Waxaa kasoo qayb galay owlaadii sheekha ugu waaweyneed, xaasaskiisii, iyo waxaa nala jooga hooyadiis iyo abtigiis iyo dhammaan jaaliyadda inteeda badan, waxgaradkeedii iyo maaragtay iyo ehelkii qaraabada intaba. Run ahaantii dadka emotional ay ahaayeen maanta sida aan ka dareemeynay. Ninkii aan arkaynay oo intaas wax geysanayay oo xabadihii dhawaqoodana la maqashiinayay oo dhibaatadii meesha ka dhacday aan arkaynay oon daawanaynay, haddana in wakti intaas ay qaadato, dadka aad bay emotional u ahaayeen run ahaantii. Si kastaba ha ahaatee, warkaas farxadda leh ayuu kusoo gabagaboobay, laakiin alxamdulilah.
Inta badan maxkamadda live ayay ahayd oo guryaheena ayaan ka daawanaynay. Ninkii oo qurux badnaaday, isbedelay, aan u muuqanin maaragtay xabsi ku jiray ayaa meesha ka muuqanayay. Markaad aragteen maxaad dareenteen?
Wallahi waa sidaa sheegaysid, qofka markii uu xabsiga uu galo badanaa wuu isku soo bedelaa. Ninkii hore dadka qaarkood waxay ka shakiyaanba inuu ninkiiba ahaynba, war ninkii maba ahaba ninkii wax dilay, ninkaan ku arkaynin TV-yada. Ninkuu isbedelay oo caddaaday oo qurux badnaaday oo u ekeen dadkii oo maaragtay oo markii hore dilka geystay ayaa meesha la keenay, oona waana loo soo labisaa sidaa aragtay maaragtay ka daawanaysay. Laakiin si kastaba ha noqotee, waa uun ninkii uun dambiilaha ahaa oo meesha laga qaaday DNA-ga iyo wixii, alxamdulilah. Laakiin waxaa Ilahay mahadiis ah in lasoo gabagabeyn doono wakti dhow, insha Allahu tacaala.
Maxkamadda xigtaahi goormay dhici doontaa? Tallaabadase loo socda maxay tahay?
Wallahi Waxay dhici doontaa maxkamadda hadda, sida maanta oo xaakimka sheegay, 15-ka bisha December. Waxaa naga xigta hal bil oo keliya. 15-ka bisha December 2023, 9 a.m. ayuu xukunkiisa dhici doonaa. Hadda waxa lagu helay waa dembigii, laakiin waxa ku habboon xabsiga intee la eg ama life ah ama maarata intaasoo sano ah ayuu sheegi doonaa xaakimka markaas ku habboon. Marka xukunkiisa sida hadda ay noo sheegeen, insha Allahu tacaala haddii aan gaarno, wuxuu dhici doontaa December sanadkan, 15-ka December, 9-ka subaxnimo, hadduu Ilaah yihahdo.
Haddii dembigiisa lagu helay maanta, maxkamadda dambe ma waxaa laga rajeynayaa inay xabsi daa-in ku xukunto, maadaama aan gobolkan sharci aysan ka ahayn in dil lagu xukumo dadka?
Ha, siday noo sheegeen jaaliyadana waa ka codsanay iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee bulshada, masaajidada kulli, inay supporter letter ay soo qoraan oo macnaha sheegaysa imaamka waxqabadkiisii, waxaan dareemayno markuu naga tegay iyo qoyskiiba kulli. Marka taas waxay adkeyn doontaa inuu xukunkiisa dheeraado. Mana ma dhacaysa nagu dhaheen. Stateka laga yaabay Ohio meelo kamid a countyyaal inuu dil ka jiro, laakiin sida hore noogu sheegeen ma ka jiro Franklin County, countyga aan deganahay, wax dila. Laakiin waxaa jiri kara in uu mutaysto life, xabsi life ah oo daa'iman ah oo qoortaada ha ku furata ah. Siday u badan tahay waa sidaas. In sanooyin lagu xukuman waa laga yaabaa, laakiin qofka deal markuu qaataa sanooyin badanaa lagu xukumi karaa. Laakiin 11 charge ayuu leeyahay oo federal ah. U malayn mayno in sida aan qiyaasayno xukunkiisa wax dhow uu noqon karo ama sanooyin noqon karo. U badnaanto inay waxay noogu u badan tahay lama dilaayo qofka, laakiin in oo life uu geli doono xabsi ah.
Markaan usoo laabana Cabdishakuur, waxaa jiray eedeysano kale oo xabsiga kula jiray, dhowaana la sii daayey si ku meel gaar ah. Asaga xaggee arrintiisa ku dambeysay?
Eedeysanaha kale waa sidiisii, dembigiisa noo taagan yahay. I think laga yaabo inuu ku baxay bond. Sharciga Ohio dhigayo hadduu qofka 9 bilood xirnaado inuu ku bixi karo bond oo xukunkiisana weli dhicin. Sidaa darteed waxaa loo offer garay inuu bond ku baxo. Hadduu iska dhiibay bondkii, bondkiisa 100,000 buu ahaa. Kadibna maxkamadiisa waxay noo sheegeen inay dhici doonto January 8-deeda, oo midkaan ka dambeeyo January 8-deeda ayaa la keeni doonaa. Asigana waxay u eg tahay haddii kan dambiile la dhahay in uu asigana dembiga soo geli doono iyo dad kale uu la socday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Salaad oo ka mid ah guddigii loo xilsaaray ee dabagalka iyo la socoshada arinta dilka Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo sanad ka hor lagu dilay magaalada Columbus, Ohio. Ninkii dilayna maxkamaddu maantay ay ku xukuntay inuu yahay dambiile, islamarkaana maxkamado kale uu sugi doono. Cabdishakuur, aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waa mahadsantaha adigana, Deeqa.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena roboticsku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan Iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.